Munaasabadana xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadani uu ku soo dhoweynayay taageerayaal ka soo gedirogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu horkacayay xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, garabada kala duwan ee heer qaran ee xisbigaasi iyo taageerayaal aad u fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda ay taageerayaasha miisaanka culus ku leh xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ee maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dadweynaha reer Kulmiye ee sida sharafta iyo karaamada leh ugu soo biiray xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanka subulahayna Saaxib, xildhibaanada deegaanka intaa dega, xildhibaanka guddoomiyaha u ah xildhibaanadaasi, ahna xildhibaanada Somaliland, xildhibaanka xildhibaanada ugu cadcad, Siciid Cilmi Rooble.
Salaanta waxay xigta waan soo dhowaynayaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaya. Dhinaciinna aad baa loogu baahnaa xisbiga Waddani inay soo shamirtaan. Waxaana aad ugu faraxsanahay naxligii iyo qaybqaybsanaantii dadka la kala dhex dhigay inaad burburiseen.
Saleemaan waxaa laga rabay guddoomiyihii guurtida hadduu noqday kama xumin isagiiyo Siiraanyo beelmida noqdaan, laakiin siduu Sheekh Ibraahim u gara u arrimin jiray yaa lagaa waayey, mana shaqaynaysa taasi.
Waxaanu nahay dhallinyaradii 26-ka Juun dhammaantay. Waxaa halkaa jooga darkiisaan annagu ma nihin qolo. Waxaanu nahay garabkii Siciid Cilmi Rooble, garabkiisii baanu nahay. Waxaanu maanta dhammaantaya ku soo biirnay oo aanan soo istaagnay oo u soo kalahnay inaanu ku soo biirno xisbiga Waddani. Waxaanan dadka u sheegaya halkan iskugu yimid inaynaan meel kala marin oo ina xisbigaa Waddani de aynu marno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo isagu horkacayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee iyagu kasoo goostay xisbulxaakimka Kulmiye.
Aniga in baa ay haysata sharciga ka gudbeemaayo sida xukuumaddayada xisbiga Kulmiye sideeda ku tuman maayo. Anigu shuruucda anigu xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, sharcigu ii oggolaan maayo inaan halkaa kaga dhawaaqo inaan ahay Waddani, laakiinse waxa weeye xisbiga Kulmiyaan ahay iyo waxay eryaan halkaasaan u fadhiisanaya, bartaas cunahaasaan u fadhiisanaya. Laakiinse waxaa laaliya wixii taageerayaashayda, caqligayga iyo taladayda iyo maskaxdayda iyo sallacale taageerayaashayda iyo riyadayduba waa Waddani wey.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii, madaxdii, haweenkii, dhallinyaradii, taageerayaashii ku soo biiray xisbiga ee ka soo digarrogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, qalbi furan iyo gacmo furan waynu ku soo dhoweynayaa. Siyaasiyiin caan ah oo hortiina taagnaa oo ka mid ahaa xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo uu ka mid ahaa taageerayaashii faraha badnaa ee reer Gabiiley, ee Aadan Ruush iyo reer Gabiileyba iyo guddoomiye Muuse iyo dhallinyaradii halkan maraysay, Cawil iyo Doctor Cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale aan magacooda halkan ka sheegin. Intaba waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan.